Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh ee wasaaradda, dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa guddiga maaliyadda shaqada wanaagsan ay ka soo qabteen sharcigan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Sharcigan waa la wada sheegay baarlamaankii 10aad anigaan ku jiray, haddee waana maray oo inuu dhammaaday baan u malaynayay oo madaxweynaha saxiixay oo lagu kala baxay, laakiin hadda waa soo noqday. Marka waxaa iska cad internationalkii iyo fulintii ayaa weli waxay heshiis ku yihiina lala-yahay. Marka bal annagaa noqonnaba nimankii heshiisiin lahaa insha Allahu tacaala, si sharcigan oo ah sharci muhiima oo hanti dhowr hantidii ummadda iyo wasaaradaha korjoogtaynaya uu u meel maro. Intaas markaan ka gudbo, qodob aada loogu soo celceliyey meeshan oo ah qodobka cutubka saddexda, qodobka lixaad, farqadiisa s, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey oo ah in sidii hore loo daayo oo aan ansixinta ah aan loo adeegsan. Sababta waxaa weeye haddii uu hubiyo oo ansixiyo waxuu baaraya marka dambe haddee maba jirtaba, ileen wixii waa diiwaangelin keliya sida internationalka ay tahay. Intaas waxaa weeye waa qodobkaas xildhibaanadii igu horreeyay ayaan ku taageersanay. Isla cutubka saddexaad, qodobka koowaad iyo qodobka toddobaad, farqadiisa koowaad, wuxuu soo gudbinayaa warbixinno ayuu wuxuu soo gudbinayaa baarlamaanka. Warbixintaas uu soo gudbinayo ma wakhtiyeysna oo goortuu soo gudbinayo ma qorna. Waxaa aada looga cabaaday oo baarlamaanka maalinta dhaweed ba aad uga hadlayeen in xisaab xirkii lala yahay. Xisaab xirka marka la keeno isagana uu baaraya, kadib uu soo gudbinayaa. Si barashar ay ugu noqoto in xisaab xirka dhaqso loo helo, waxaan soo jeedinayaa in la wakhtiyeeyo oo sanadka February, Maris, June meelaha sanadka markuna waa sanad kale ku xiga in uu keeno warbixinta hantidhowrka. Haddii la soo dib dhacane uu baarlamaanku warsan karo in maxaa la dhahay wakhti loogu daro. Waxaa aad looga hadlay cutubka afraad, qodobka 23aad iyo 24aad, hantidhowrka siduu ku imanayo iyo shuruudihiisa waa aaday u wanaagsan yihiin, waa si wanaagsan, laakiin sida uu marka dambe uu xilkiisu ku weynayo marka jigrada iyo laga soo tago, ii sheegay inuu iscasilo iyo oo ah haddii uu galo ama laga soo cawdo oo guddiyaal loo saaray, inkastoo guddiga dad cayiman oo magacaaban ay u badan yihiin marka garsoorka laga reebo, warbixinta ay diyaariyaan oo madaxweynaha la wadaagaan ma sii faahfaahsana. Micnaha haddii hantidhowrka lagu waayo wax dembi ah ama cabashada ay been noqoto, waa in la yidhahdo madaxweynaha shaqadiisaa sii watuu dhahaya hantidhowrka. Haddii wixii ay ku caddaadaan, haddee waa in baarlamaanka la keenaa, markii hore baarlamaanku maray. Arrintaasna waa baalkii maxalla waa taageeraya. Qodobka kale oo 23aad, isla ku-xigeenada siday ku imanayaan oo ah hantidhowrka ayaa xoogaa waxaad moodaa in maxaa la dhahayay siduu ku yimid si ka yara dabacsan in laga dhigan qabaa, oo dadka soo jeedinaya markay soo tartamaan wasaaradda ay noqoto oo madaxweynaha u gudbinayaan, hadhowna waddadii uu ku yimid inuu ku baxo. Intaasaan warkii kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, sidaa noo sheegtay shan xildhibaan waa hadleen, marka waxaan kusoo dhaweynaynaa guddiga maaliyadda.